Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caalamul Islaam waa taxano aad si joogtaa ugala socon doontaan bartaannu ku leenahay YouTube channelka Arabsiyo News. Waxaannu idinku soo gudbin doonaa sheekooyinkii iyo fidintii diinta Islaamka ee Sheekh Axmed Diidaat iyo Doctor Zakir Naik iyo doodiha ay la galeen baadariyada diinta Kiristanka iyo diimaha kala haystay. Haddaba taxanaheennu waa qormadii koowaad. Waxaannu ku soo qaadan doonaa qisadii dhex martay Sheekh Axmed Diidaat iyo baadarigii Starlin. Mowduucani ama qisadani ayaa ahaa mid dooda oo ay ka soo qayb galeen dad aad u fara badan, kaasi oo ka dhacay waddanka Sweden bishii Oktoobar 1991-kii. Doodani dhex martay Sheekh Axmed Diidaat iyo baadariga Starlin ayaa waxaa laga doodayey ama lagaga hadlayay ajandihiisu ahaa kitaabka Baybalka iyo sidoo kale farqiga u dhexeeya kitaabka Qur'aanka Kariimka. Daba daawadayaal, waxaan idin xusuusinaynaa inaad subscribe saartaan bartaanu ku leenahay YouTube channelka, islamarkaana gambaleelka aad riixdaan.
Is the Bible really
Baybalku miyuu yahay hadalkii Ilaahay? Dhacdo kasta, haddii ay tahay mid dembi ah ama mid baadhis ah, haddii ay wax dhacaan, shayga koowaad ee la isweydiinayaa waa makhraatiga ama in la helo makhraatigii dhacdadaasi arkayay. Haddaba doodeenna caawa waxa ay ahayd baybalada qaar ka mid ah ama guud ahaan. Kani waa kitaabkii barakaysnaa. Walaalkeen Stanlin waxaan weydiinayaa, ma yahay kani kalaamkii Alle? Taama aqbalaysa? Ta labaad, kanina waa mid kale oo tixraacaya kutubtiinna, kaasoo iskugu geeyeen in ka badan 80 culimadiinna ah, weliba kuwii ugu sarreeyey. Kanina waa baybal kale, waana kii Iswiidhishka. Kuwanina waa laba kale oo isku eeg ama mataana ah. Bal hadda eeg, kuma qaldami kartid isku eekaanshahooda. Waxaanay soo kala baxeen 1957-kii iyo 1971-kii. Haddaba keebaad ileedahay waxa weeyaan kalaamkii Eebe? Haddaba keebaad ileedihiin waa kalaamkii Alle? Intaas oo buug ee aan idin tusay waxaan idin tusayaa si aydan ugu dawakhin, maxaa yeelay kulli waa bugaag kala duwan. Xitaa labada mataanaha ahi ee isku eegi maaha isku mid. Intan oo dhan keebaa baadarigu u aqoonsan yahay kalaamkii Allah? Keebaad mudana u aqoonsan tahay kalaamkii Allah? Boobkii ayaa hadlay oo yidhi, marka la gaadho wakhtigeyga ayaan kaaga jawaabaya, waxaanan ku hayaa jawaab wanaagsan. Hadal dheer oo uu boobkii jeediyey kamuu jawaabin su'aalihii.
Clap for that. Give him a clap.
Axmed Diidaa ayaa yidhi isaga oo ku jeesjeesaya boobkii, waxaa la yaab leh sida uu boobku su-aasha uga jawaabay. Su-aasha koowaad ee aan weydiiyey aan idin xasuusiyo haddii aad ilowdeen. Haddii aad jaanis haysaan, ila socda, iibsada canjaladda oo daawada. Markaad guriga tagtaan waxaad arki doontaan ciyaarta ay baadariyadu idinku ciyaarayaan. Su-aasha koowaad ee aan weydiiyey si uu u caddeeyo diintiisa, dacwad kastana haddii aad caddayn u weydo, xaakimku waxba kuu qori maayo. Waxaanu ku odhanayaa joog oo soo caddee kiiskaaga ama keen makhraatiyadaadii. Tanina waa su-aashii koowaad ee aan weydiiyey, waanu ku guuldaraystay jawaabtii. Haddaba aan idiin sheego sababta. Qof kasta oo waxbartay wuu og yahay, mana aha dhab ahaantii su-aal turjumaad. Haddii aad eegto markuu Qur-aanka wax ka sheegayay, waxaa jiray inay dad kala duwani turjumeen Qur-aanka, islamarkaana ereyo kala duwan oo haddana ku hadlaya wax isku mid ah ay ku jiraan. Turjumaa kasta waa waxuu xaq u leeyahay, laakiin tani waa warin, warintuna way ka duwan tahay turjumaadda. Si fudud ayaan wax idinku sheegayaa. Kani waa Roomaan Katoliga buuggoodu, waxaana laga dhex saaray ama laga curiyey 73 buug. Kan uu isticmaalayo baadarigani waxaa laga curiyey 63 buug. Toddoba buug oo kale oo ka mid ah waa laga tuuray been abuur ahaan. Tan kale, ma aaminsanidiin in kani yahay kalaamkii Allah? Run ahaantii dhammaantood midna ma aha kalaamkii Allah. Waxaasna waa waxaa dadka ku harowsanaysaan. Axmed Diidaa Markii uu dhammeeyey khudbaddaasi iyo doodii adkayd ee uu la galay baadariga kadib markii boobkii ku jabay doodaasi, dad badan oo Kiristaan ahaa ayaa dib iskugu noqday, qaatayna diinta Islaamka.